Waxyaaba aan ila qurux badnayn baan arkay, ma garanaysaa? Yaan ku arkay? Dadkeennaan ku arkay. Dadkeenna waayo, waa dadkeenna Soomaaliyeed. Dabaa dadkeenna hadda inaga mas-uuliyad baa inaga saaran. Sida dalkeenna mas-uuliyad inooga saaran yahay, qof kastoo Soomaali ah mas-uul baa kaa saaran guud. Waxaas muxuu yahay? Waa diinta, waa anshaxa, waa dhaqanka, wax kasta waa inaga wada dhexeeya, ma garateen? Wuxuu ku dhahayaa, "Ballan iga qaad inaad waxaan share garaynaysid," buu ku dhahayaa. Kow, inaad ballan iga qaad buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay, haddii aad waxaan share garayso, 24-ta sac gudahooda waxaad helaysaa waxaas iyo waxaas baad helaysaa, buu ku leeyahay. Waxaa kale oo jira hore, hadda Ramadaan baa lagu jiraa, soo maaha? Dad heese isku soo duubi jiray TikToka, hadda laakiin bilaabay aayado Qur'aan inay isku soo duubaan ayagoo afka dhaadhaajinaya, adigoo aad islahayn macnaha ajir iyo xasanaad oo niyadaada ku raadsa aad islahayn, inkastoo Ilaahay quluubtu daalacdaa, laakiin micnaheedu ay tahay inaad like badan iyo views badan aad hesho un taa oo keliya. Haddaad nabiga jeceshahay, buu kuleeyahay, like ii saar. Waxaa kaloo jira dad macnaha ayagu dhalinyaro iska oo aan diinta waxba akhrisanin ama cilmi aan lahayn, kadibna wuxuu damcayaa inuu raaco tabliiqa, inuu raaco damcayaa, oo wuxuu kuleeyahay daaci baa noqonayaa, diin baa faafinayaa. Kadibna dee waxba maada baranin oo cilmina ma hayside, waxaa diinta aad dadka aad soo baraysid ee daacida aad ku noqonaysid maxay tahay? Kow, qofka waxaa la rabaa inuu asagu wax barto oo asagu wax isbaro. Kadib markuu asagu isku filaado, inuu markaa bixi karo oo dar Ilaahay uu bixi karo oo uu aamini karo inuu gaalo soo islaamiyo, inuu magaranaysaa dadka meelaha diintu ay ku yar tahay uu tago, in meelaha mafrashyada ee lagu qayiila dhibaatada ka jirta, kalabyada ee lagu tunta uu galo oo macnaha dadka uu ka wacdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso, fadlan inaad meeshan aad daawanaysid aad ii kala kiciso. Ramadaan baa lagu jiraa, moogtahay. Marka waxaan arkay waxyaaba anigu aan la yaabo oo waxyaaba aan ila qurux badnayn baan arkay, ma garanaysaa? Yaan ku arkay? Dadkeennaan ku arkay. Dadkeenna waayo, waa dadkeenna Soomaaliyeed. Okay, haddaba dadkeenna hadda inaga mas-uuliyad baa inaga saaran. Sida dalkeenna mas-uuliyad inooga saaran yahay, sida inaga dadkeenna macnaha eelkaaga iyo qaraabada ay mas-uul kaga saaran yihiin, qof kastoo Soomaali ah mas-uul baa kaa saaran guud. Wax guud baa jira, moogtahay. Marka wax guud oo dadka wada dhexeeya jira. Waxaas muxuu yahay? Waa diinta, waa anshaxa, waa dhaqanka, wax kasta waa inaga wada dhexeeya, ma garateen? Marka anigu waxaan arkay waxyaaba aan ila toosnayn oo aan ila qurux badnayn oo yara ila foolxun. Waxyaabahaas maxay yihiin? Waa idin taxaya, macnaha waa qodobo badan. Kow, waxaad arkaysaa qof dhahaya, "Dar Ilaahay waxaa igu sheeg." Dar Ilaahay maaha, sorry. Waxa qofku wuxuu ku dhahayaa, "Ballan iga qaad inaad waxaan share garaynaysid," buu ku dhahayaa. Kow, inaad ballan iga qaad buu ku leeyahay. Laba, wuxuu ku leeyahay, haddii aad waxaan share garayso, 24-ta sac gudahooda waxaad helaysaa waxaas iyo waxaas baad helaysaa, buu ku leeyahay. Waxaa kale oo jira, awal hore, hadda Ramadaan baa lagu jiraa, soo maaha? Dad heese isku soo duubi jiray TikToka, hadda laakiin bilaabay in ay heese isku soo duubaan, inay isku soo duubaan aan dhehe aayado Qur'aan inay isku soo duubaan ayagoo afka dhaadhaajinaya. Taasna wax wanaagsan maaha, wax fiican maaha. Adigoo afka dhaadhaajinaya inaad aayad Qur'aan isku soo duubto, adigoo aad islahayn macnaha ajir iyo xasanaad oo niyadaada ku raadsa aad islahayn, inkastoo Ilaahay quluubtu daalacdaa, laakiin micnaheedu ay tahay inaad like badan iyo views badan aad hesho un taa oo keliya ah. Inaad afka dhaadhaajiso, aayad Qur'aan aad soo dul saarto, wax wanaagsan maaha. Waxaad arkaysaa qofku dhahaya, "Awa dadkii nabiga jeclaa, like ii saara." Dadkii nabiga jeclaa, haddaad nabiga jeceshahay, buu kuleeyahay, like ii saar buu kuleeyahay. Waxaa kaloo jira dad macnaha ayagu dhalinyaro iska oo aan diinta waxba akhrisanin ama cilmi aan lahayn, kadibna wuxuu damcayaa inuu raaco tabliiqa, inuu raaco damcayaa, oo wuxuu kuleeyahay daaci baa noqonayaa, diin baa faafinayaa. Kadibna dee waxba maada baranin oo cilmina ma hayside, waxaa diinta aad dadka aad soo baraysid ee daacida aad ku noqonaysid maxay tahay? Kow, qofka waxaa la rabaa inuu asagu wax barto oo asagu wax isbaro. Kadib markuu asagu isku filaado, inuu markaa bixi karo oo dar Ilaahay uu bixi karo oo uu aamini karo inuu gaalo soo islaamiyo, inuu magaranaysaa dadka meelaha diintu ay ku yar tahay uu tago, in meelaha mafrashyada ee lagu qayiila dhibaatada ka jirta, kalabyada ee lagu tunta uu galo oo macnaha dadka uu ka wacdiyo. Sidaas ayaa wanaagsan. Ee laakiin qof dhalinyara oo asagaba caama oo waxba garanayna, haddii uu khamiis iyo cimaamad intuu ku xidho uu ku dhaho, uu kusoo ag istaago, oo kadibna waxa uu sheegayaba aad fahmi weydo, aayad Qur'aan ma daliilinayo, xadiis ma sheegayo, min hadduu sheegana ma daliilin karo ama micnaheeda ma sheegi karo, asaga laftirkiisu cilmi ma laha. Waxaa laga yaabaa inagoo kale inuu iska jeega xiiran yahay. Dhalinyarada marka waxaan dhihi lahaa waa wacyi fiican oo macnaha Hadal macquulgal ah bay ila noqotay inaan macnaha kala hadlo qofkii macnaha daawanaya dhalinyaraha. Waa muhiim bay ku tahay. Fadlan waxyaabahaas ka digtoonooba ku dhihi lahaa. Kow, aan usoo laabano dadka dhahaya haddii aad share garayso waxaan waxaad helaysaa 24-ka sac gudahooda. Horta qofkaas waxaa dhici karta inuu dembi galayo oo macnaha dhibaato ay ugu sugan tahay, sababtoo ah isagu Ilaah kamuuna imaanin oo waxa dhici doona isagu ma garanhayo. Oo ay sabab tahay waxa wuxuu ku leeyahay 24-ka saac gudahooda ayaad waxaas helaysaa buu kuleeyahay. Suu ku ogaaday inaa helay? Ma asaga Ilaahay ka imaado? Wuxuu ku leeyahay haddaad nabiga jeceshahay like ii saar buu kuleeyahay. Haddaad afar hadda muxuu ahaa ballan iga qaad buu kuleeyahay inaad waxayo waxaas ii samaynaysid buu kuleeyahay. Dadka horta waxaa sameeya horta hal qof ma aha, laba qofna ma aha. Tusaale oo kale, waxaad samaysaa youtuberadu markay video soo dhigaan, ama Asad Xaajiyow dheh ama Dirisle Cabdi dheh, commentiga waxaad ku arkaysaa dad waxaas sheegaya u badan. U fiirsaya TikToka xataa fiidiyaasha lasoo dhigo, hal mar daawo commentigooda wax ku qoran. Waxaan is idhi macnaha dadka waxaan ugu badan ma dad ay daacad ka tahay oo ku raadinaya inay like iyo views badan helaanba, mise waa dad iimaankooda iyo macnaha waxa ay wataan, macnaha diinta ay aaminsan yihiin baa sidaas ah? War sidaasu diin ma aha, sidaas waxba laguma helo. Bal haddii aad waxa adigu wax aaminsan tahay, waxyaabahaas khayaaliga aad aaminsan tahay, waad habowsan tahay. Ilaahay kusoo hanuuniyaan ku leenahay. Ramadaan baa lagu jiraa, ducada iyada waa aqbal. Kale Ramadaan kariim baan leeyahay. Ramadaantan ramadaanteeda kale Ilaahay khayr, barwaaqo, bashbash Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Fideoga nama rabo inuu sii dheeraado. Tan iyo intaanu kulmi doono macnaha fideogan fideoga xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah. Waxyaabahan ila qurux badnayn baan arkay, ma garanaysaa? Yaan ku arkay? Dadkeennaan ku arkay. Dadkeennu waayo waa dadkeenna Soomaaliyeed. Dabaa dadkeenna hadda inaga mas-uuliyad baa inaga saaran, sida dalkeennu mas-uuliyad inooga saaran yahay. Qof kastoo Soomaali ah mas-uul baa kaa saaran guud. Waxaasuna muxuu yahay? Waa diinta, waa anshaxa, waa dhaqanka, wax kasta waa inaga wada dhexeeya, ma garateen? Wuxuu ku dhahayaa ballan iga qaad inaad waxaan share garaynaysid buu ku dhahayaa. Kow, inaad ballan iga qaad buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay haddii aad waxaan share garayso 24-ta sac gudahooda waxaad helaysaa waxaas iyo waxaas baad helaysaa buu ku leeyahay. Waxaa kale oo jira hore, hadda Ramadaan baa lagu jiraa, soo maaha? Dad heese isku soo duubi jiray TikToka, hadda laakiin bilaabay aayado Qur'aan ah inay isku soo duubaan ayagoo afka dhaadhaajinaya, adigoo aad islahayn macnaha ajir iyo xasanaad oo niyadaada ku raadsa aad islahayn, inkastoo Ilaahay quluubtu daalacdaa, laakiin micnaheedu ay tahay inaad like badan iyo views badan aad hesho un taa oo keliya. Haddaad nabiga jeceshahay buu kuleeyahay, like ii saar. Waxaa kaloo jira dad macnaha ayagu dhalinyaro iska oo aan diinta waxba akhrisanin ama cilmi aan lahayn, kadibna wuxuu damcayaa inuu raaco tabliiqa, inuu raaco damcayaa, oo wuxuu kuleeyahay daaci baa noqonayaa, diin baa faafinayaa. Kadibna dee waxba maada baranin oo cilmina ma hayside, waxaa diinta aad dadka aad soo baraysid ee daacida aad ku noqonaysid maxay tahay? Kow, qofka waxaa la rabaa inuu asagu wax barto oo asagu wax isbaro. Kadib markuu asagu isku filaado inuu markaa bixi karo oo dar Ilaahay uu bixi karo oo uu aamini karo inuu gaalo soo islaamiyo, inuu magaranaysaa dadka meelaha diintu ay ku yar tahay uu tago, in meelaha mafrashyada ee lagu qayila dhibaatada ka jirta, kalaabyada lagu tunta uu galo oo macnaha dadka uu ka wacdiyo.